Madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa warqadaha aqoonsiga si rasmiya uga guddoontay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiyi doona dalkaasi Itoobiya, Ambasador Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa. Kadib markii danjiraha cusub laga guddoomay warqadaha aqoonsiga, ayuu si rasmiya ugu gudbay una fadhiistay xafiiskiisa cusub ee safaaradda, halkaasoo ay ka dhacday munaasabad kooban oo howlwadeennada safaaraddu ay ku soo dhoweeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u joogi doona Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Ambasador Ilkajiir waxaa horyaalla shaqo cusub, taasi oo la xidhiirta danjiranimada dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya, waxaana uu qorsheynayaa inuu wax badan ka qaban doono howlaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.